Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo ixtiraamka mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Dhanjaf ama xanuunka luqadda caafimaadka loo yaqaano migraine ayaynu doonaynaa waxyaabaha reliefka qofkuu ku dareemi karo inaynu muuqaal ku soo qaadanno. Intaynaan isdul taagin waxyaabaha qofku uu ku bogsanayo ama uu relief kaga dareemayo ee bogsasho iyo raysasho uu iskaga dareemayo, intaynaan soo qaadan, maxaa sababa xanuunkan la yahaa dhanjafka? Dhanjafku waa madaxa oo qaybi ay ku xanuunto, dacal ilaa wejiga ilaa isha ilaa madaxa qayb ka midi qofka markay xanuunto ayaa la yidhaahdaa qofka waxa haya xanuunka la yahaa dhanjafka. Ilaa hadda waxyaabaha sababa waxaa ka mid a isticmaalka dawooyin fara badan oo kala duwan inuu qofku qaato, hurdada oo qofka aada ugu yaraata ama lack of sleep, hurdada oo ku yaraata oo aanu hurdo fiican aanu seexan, gaar ahaan weliba habeenkii inuu dhafro oo aanu habeenkii si fiican u seexanin. Waxyaabaha kale sababa waxaa ka mid a stresska oo qofka chronic ku noqdo, muddo badan uu isku buuqo oo xanuunka stressku ama chronic stress haddii xaaladiisu ay gaadho, taasina way sababi kartaa. Waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid a in qofku wax aada u ura uu markaa sanka saaro, ur aada u culus inuu markaa uriyo. Urtaasi ama ha udgoonaato ama ha ahaato mid markaas aan udgoonayn, iyadana way keeni karaan. Waxyaabahaas ayaa sababay, laakiin waxa ugu faraha badan ee la isku waafaqsan yahay waxa weeyaan stresska iyo hurdayarida iyo chronic stresskaasi inuu qofka ku dhaco, iyo inuu qofku uu consume gareeyo dawooyin aada u badan oo weliba kala duwan oo kuwa xanuun baabiyayaasha inuu muddo badan qaadanayay. Xanuunka dhanjafka ma jirto wax si scientific ah loo xaqiijiyey oo loo ogaaday inay sababaan, laakiin inahaas ayaa dhakhaatiirtu ay u badinayaan, inahaas ayaanay ka siman yihiin oo ay isku waafaqsan yihiin inuu keeni karo xanuunka dhanjafka. Haddaba xanuunka dhanjafka maxaa lagu daweeyaa? Marka koowaad, xanuunkaasi muddo kooban buu socdaa, qofka wuu ka tagaa. Dawo imika la soo saarana way jirtaa oo lagu daweeyo oo iraabahoo la qaato. Waxaa kaloo iyaduna jirta xanuunkaas waxyaabaha lagu daweyn karo waxaa ka mid a in qofku basasha uu madaxa qaybta xanuunaysa intuu kala jeexo uu iskaga xidho. Basashu waxay leedahay substances anti-inflammation ah, waxaanay qofka ay siisaa haddii uu basasha ku xidho madaxa qaybta xanuunaysa inuu helayo in basasha markaa waa inay biyaheedii leedahay, biyo badanna waa inay leedahay. Wuxuu isku arkayaa xanuunku inuu ka yaraanayo ama xanuunkuu ka baaba'ayo. Muddo ilaa 15 minida ayuu ku haynayaa, kadibna wuu ka furayaa, waanu seexanayaa marka uu ka furo. Kadibna saas ayuu relief badan ku helayaa, uu ku helayaa raysasho iyo inuu xanuunkii kaga yaraado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.